Waayahay, lacagtan faraha badan ee leeyahay hadda barnaamijyadii dadkii masaakiinta, dadkii low income-ka ahaa, programo badan oo jaray baan arkay oo ka mid tahay xataa carruurta baahiyaha gaarka qaba tababaradii la sii jiray, swimmingkii iyo dabaalihii. Maxaa ay arrintaasi ku kalifay in uu isagoo xitaa la leeyahay madaxweynaha dadka isaga laftiisuba ka midka ah dadka mar walba u hiiliya ayay ahaa lahaa carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, maxaa ku kalifay baa la leeyahay in qoysaska baahiyaha gaarka carruurta qaba haysta amase dadka low income-ka uu farageliyo iyo caafimaadka iyo dadkan uu leeyahay waxbaa, mise waxaa runa wuxuu sheegayo oo waxaa jira in xatooya ku dhex jirtay?
Ninkani danka male dadka masaakiinta. Ninkani cidda keliya uu danka leeyahay waa nimanka billionaireska. Waa wuxuu lacagta u jecel yahay. Wuxuu Sacuudiga markuu tegey, Qatar markuu tegey, Imaaraadka markuu tegey, dhulkaasoo dhan ninkani wuxuu urursanayaa lacag uunbuu isagu jecel yahay wixii lacag haysta. Marka dadkan masaakiinta oo Maraykanka oo dadka iska liitaa oo uu yidhaaho cunsuriya intuu ugu sheekeeyo dhulkii miya waxay naga qaadaya Mexican iyo African iyo kuwaas ay naga qaadaya. Marka caddaankaas wada walwalka qabo oo isku aan cilmiga lahayn, aan shaqooyin haysan oo aan xirfad iyo maxaan ku waxay ku shaqaystaan haysan, oo sidii warshadihii oo dhan uga wareegeen Maraykanka oo Asia uga wareegeen iyo China, hadda wax kasta lagu sameeya. Marka dee dadkaasi ma shaqo uma qiimo dadka uu doonayaa oo bahalkan tax cutkan oo arrintan in cashuurta laga dhimo dadka kale, taa weeyaan waxa uu isagu ninka la yidhahdo Trump danka leeyahay. Ka kalena waa taa weeyaan tuu diiday uu leeyahay waddankan ayihiisii oo dhan baad khatar gelisay. Tan economist iyo Nobel laureate oo nin la yidhaaho maaragtay rag badan oo ku qaatay Nobel laureate-ka economicska ku qaatay oo Larry Summers oo kale ka mid ah wasiirkii maaragtay maaliyadda ee ninkii la odhan jiray Clinton, Obamana waxaan jiray dhaqaalaha. Waa ragga ugu cilmi badan xagga dhaqaalaha dunida oo dhan la yaqaaniyo, rag badan oo u dhigma oo labada xisbiba ka socda. Giddigood waxay isku raaceen waxaani waa khayra mas'uulnimo, waxaanuu rabaa inuu tax cutka intaa la eg sameeyo. Marka waxaani waa arrin ka baxsan Trump iyo kan iyo ninka dhooqada isku tuurayaan Elon Musk. Waxaani waa khayra mas'uulniyadii ugu weyneed weeyaan. Lacagta uu rabaa inuu uu goyo maaragtay cashuurtan uu dhaafo waxay ka badan tahay tii kal hore markuu madaxweynaha ahaa. Waxay kaloo lagu sii daro ay ka sii badan tahay lacagtii COVID-19 oo dhan lagula dagaalamayo bay bixiyeen iyo isagu bixiyeen. Waxaa kaloo ay ka sii badan tahay waxaasoo dhan oo laysku daray bay ka badan tahay lacagtan uu rabo inuu cashuur dhaaf ugu sameeyo nimanka billionaireska oo waaweyn oo maaragtay jooga. Marka waa arrimahaas weeyaan, inkastoo ay labadooda isku tuurtuurayaan waxaan sal bay leedahay iyo macquul bay leedahay. Elon Musk baa ku saxsan ra'yi ahaan, isagaa ku saxsan, inkastoo laakiin sida carruur oo kale ay isugu maaragtay wax isku tuurtuurayaan.
Laakiin waxaa la isweydii karaa, Dr. Cabdiraxmaan, Elon Musk maadaama isagoo billionaireska lacagta cashuurta laga dhaafayo uu ku jiro, muxuu uga soo horjeestay arrintan?
Ninkani lacag wuxuu haystaa aadan maskaxdaadu keeni. Isagu lacag loogu dara waa ninka dunida ugu taajirsan. Aan ku celina mar labaad, waa ninka dunida ugu taajirsan. Marka isagu wuxuu leeyahay anigoo intaasoo boqolaal bilyan oo dollar leh, haddaad 20 100 bilyan oo kale igu darto maxay ii taraysaa aniga? Marka isagu wuxuu leeyahay anigu dee lacag waxay ii taraysaa ma jirto. Raggaa kale oo laga yaaba inay iska urursanayaan lacagta, isagu wuxuu leeyahay anigu waddankan aayihiisa iyo waxaan u qaban karaa waddankan baan jecla. Waddankan anigu waxaan imi immigrant ama nin maaragtay waddan kale ka yimi oo wiil yar oo aan ahayn Maraykan oo kale, dee anigoo immigrantaan imi. Marka anigu America waa wax dad badan oo u soo jiita caddaanka badan oo lacagta iyo businessyaasha leh. Anigu wuxuu leeyahay lacag waan haystaa, anigu haysiinin lacag badan oo kale, dee meelaan kala dhiga tii horaa baan lahay. Marka anigu uma baahni waxaad ku soo jiidan kartid iyo ma ihi. Laakiin marka waa halkaa weeyaan, isagu marka uuna doonaynin lacag qiimo ugu fadhidaa ma jiro aad ugu darto wixii hore oo meesha u yaalla wey.
Exactly, ha waddankaan u dhaxayaa, anigu Waddani baan ahay ayuu yidhi. Trumpna wuu ku soo daray hadalkiisii oo wuxuu yidhi ninkani waa patriot oo patriotism buu ku sheegay iyo arrimo noocaas oo kale ah, xataa isagoo ismaagayaan haddana halkaa ugu daro kaas waxbuu u sii taray. Marka waxay muujinaysaa inuu leeyahay waddankan Waddani baan ahay, cashuurta layga qaado, dad kale ayaan loo dhaafay. Runtii waa arrin very interesting. Arrimaha kale aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye xisbi saddexaad dalka Maraykanka suuragal ma ka yahay?
Dr. Cabdiraxmaan, bal horta xisbi saddexaad intaadan ka hadal inuu suuragal yahay iyo in kale, waxaad ku bilowdaa labadan xisbi. Maxaa waddanka laba xisbi keliya ka dhigay horta marka hore?
Waa taariikh dheer weeyaan oo waddankan Maraykanka 200 iyo ma aqaana hadda 50 inuu jiro, waa ku dhow yahay inta sanadoodu hadda xorriyaddiisa haysto oo la abuuray waddanka Maraykanka. Intaasoo dhan waxay soo mareen dhibaatooyin badan, maxaan ku dhaha, dagaalkii labaad, kii koowaad, maxaan ku dhaha, waddankan civil war buu galo, wuu kala jabay, maaragtay sanadkii 1860kii. Waagaasna waa ninkii Abraham Lincoln la odhan jiro ay rabeen nimankii dadka addoonsan jiro, slaveka, oo gobollada koonfurta ku yaalla iyo kala go-een. Waxaasoo dhan waddankan dadku waxa ay aaminsan yihiin, dhowr rag baa isku dayay xusbiyaal saddexaad sameeyey, gedigood afkay u dhacaan, mid ku guulaystaa ma jiro. Marka wax America oo dhan 250-kaa sannadood ku dhowaadka hadday qiyaastii intaa tahay, xusbiga saddexaad ma kaco, waayo labadaa xusbi iyo dhaqankii iyo traditionku lahaa iyo saa u kala jabeen. Marka waagii la odhan jiray, maxaan ku dhahaa, baan u malaynayaa Jimmy Carter ninkii madaxweynaha la odhan jiray, Ross Perot oday la odhan jiray, inaa xasuuta mooyaane waa xasuutaa, oday isku dayay waagii ay tartamayeen, waxaan u malaynayaa Clinton iyo George Bush, iyo oday baa yimi Ross Perot la odhan jiray oo waagaa isaguna rabay, wuxuu arkay dad badan oo labada xisbiba aad iyo aad runtii aana raalli weyn oo aad iyo aad ugu gacan saydhay. Mar waxbuu isku dayay, laakiin ma noqon inuu meel gaaro. Nin madaxweynihii la odhan jiray Teddy Roosevelt oo isaguna xisbiga Republicanka laga soo doortay, laba jeer madaxweyne u noqday oo Republican ahaan jiray, markii kursiga ka dego laba term dhamaystay buu haddana wuxuu arkay ninkii bedelay uu yidhi aniga igala wareeg inuu nin xun noqday, markaasuu dib u soo noqday. Xusbi kaloo labaad buu sameeyey, xusbi saddexaad buu sameeyey, isaga laftiisana ku guuldaraystay. Marka haddaan nuxdeeda soo ururiyo, xusbigaa saddexaad in taariikhda dheer uu Maraykanka leeyahay weli waa la la'yahay inuu hana qaado ama kaco. Marka chanceskiisa uu ku soo samayn karo xusbi saddexaad aad iyo aad iyo aad bay u yar tahay, waayo ninkani male dad badan oo waxa la yidhaho baseka oo aasaaska ah, ama waa nimanka ganacsiga iyo Republicanku maaragtay jecel inay conservativeka yihiin oo aana ogoleen in dadka masaakiinta lacag badan la siiyo, iyo xisbiga dimuqraadigu aaminsan annagu dadka masaakiinta aan nahay xisbigiisa oo waxaan siinaa iskuul, waxbarasho, discriminationkii baan la dagaalamay, waxaasay yidhaahaan, laakiin mabaadii waaweyn oo philosophy ay ku kala fadhiyaan. Marka arrimihii yaallay oo waddanka lagu isku herdiyayey meel dhexe ma jiro, tun saddexaad uu ka soo baxo arrimahaas ay aadi kartaa ma jiro, waayo ninkii hadda iska yimi dee waa ninaan history iyo taariikh lahaynoo xagguu ka bilaabaa. Marka ninkan weliba arrinta kaloo aan ilaawaan kuugu sii daraya waxa weeyaan, waa kii maalin dhaweed yidhi caddaankii joogay South Africa waxa lagu sameeyey genocide, oo waa kii madaxweynihii South Africa uu sida xun oo foosha xun bahdil lagu sameeyey oo yidhi caddaankii baa lagu laayay South Africa. Trump wuxuu soo ogaaday wixii been inay ahayd. Waxyaaluhu hadda markay dagaalameen uu yidhi waxaa ka mid ah waa beentii buu yidhi, caddaan la baabi'iye ma jira buu yidhi, Elon Musk baa waxa ii sheegay, wuxuuna khuraafaad bay ahaayeen buu yidhi. Marka